10 sano oo noloshayda ka mid ah ayuu lumiyey, uu ku ciyaaray oo uu iga haleeyay. Anna waxaan go'aansaday inaan uga aargoosto sida ugu foosha xun uguna akhlaaqda xun. Xataa aargoosigaas dartiis hadday noqonayso mid aan ku mudan doono in la igeliyo xabsi amaba la i dilo. Muhiimaddu waxa weeyaan asaga inaan ka aargoosto, sababtoo ah ma ilaawi karo ama noloshayda kama go'i karto wixii uu igu sameeyey. Waa anoo ah Black Gold, channelkayganuna waa channelka khaaska u ah kiisaska ama qadiyadaha ka dhaca wadamada Carabta oo dhan. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta, aan ugu soo biir oo channelka subscribe dheh, sidoo kaleetana gambaleelka fura si aad u aragtid muuqaal walba oon soo dhigo isla daqiiqada aan soo dhigo. Haddana aynu noo bilaabay kayskeena maanta, muuqaalka inoo like garee. Manaar qisadeedii sidan ayay ku bilowday. Waxay tiraahday: waxaa lay dhahaa Manaar, waxaan kasoo jeedaa waddanka Sacuudiga, halkaasna waan ku noolahay. Waxaa ila dhashay wiil iga yar oo Cabdulaahi la dhaho oo aniga 2 sano iga yar. Qisadana markay soo bilaabanaysana waxaan jiray 7 sano, walaalkayna 5 sano. Anagoo da'daa jirna ayuu aabbahay dhintay oo shil ayuu ku dhintay. Hooyadayna xilligaas aad bay u yaray da'deedu, manaysan haysan yacni wax waxbarasho ay maanta ku shaqo tagto, hore umaysan soo shaqaynin. Yacni qof waxay iska ahayd aan markaaseeto iyadu lugaheeda ku istaagi karin oo dhexda yacni noo xiran karin nolosheeda iyo nolosheena. Xilligaas waxay noqotay duruuftu inaanu ku soo noqono ama hooyadayda ay kusoo noqoto iyadoo annagana wadata gurigii waalidkeed, ayeeyada iyo awoowahay. Walow gurigaas aanu muddo aad u yar aanu ku noolayn, xataa sanad aanan gaarin aanu ku noolayn, laakiinse waxaan jeclaystay in aan gurigaa ku noolaadoon ayeeyada iyo awoowahayn oo hooyaday nooga tagto aanu kula noolaano ilaa intaan ka guursanaya ama dee anigu qof isku filnaatay aan ka noqonayo aan gurigaa ku noolaado. Sababtoo ayeeyaday iyo awoowahay waxay noo jeclaayeen annaga iyo Cabdulaahiba si aan caadi ahayn, waynana koolkoolin jireen, wax walbay noo samayn jireen. Yacni ayaamihii aanu ku noolayn xataa aabbahay uu noolaa sidaas umaanu noolayn. Laakiinse awoowahay iyo ayeeyaday dad da'ana way ahaayeen, sidoo kaleetana dad nolosheena aniga iyo walaalka iyo hooyaday na qaadan kara oo mataqaanaa mas-uuliyaddaas maysan ahayn, way ku cuslayd. Hooyadayna maadaamay aada u da'yarayd, waxaa bilaabatay in awoowahay laga soo doonto marar kaleeto. Awoowe marka waxaa jiray hal nin uu markuu arkay uu ku qancay, yacni nimankii hore badanaa kumuusan qanci jirin. Ninkii markuu usoo bandhigay hooyaday, wuxuu ku yiraahday: ka waran, yani at the end adaa go-aanka iskale moog tahay, hadaa ninkaneeta aad noloshaada soo gelinaysid, noloshaada kaliya baa markan caruurtaada baa noloshaada ku jira, haddaa maanta guursatid caruurtaada way la wada noolaanaysiin. Waxay tiraahday ninka marka waxyaalihii uu u sheegay ee hooyaday ku qaadanaysay duruufta markaa jirtay wax ka mid ahaa: ninku guri isagu leeyahay buu lahaa, shaqo fiican buu ka shaqaysanayay, nin iska ladan buu ahaa, sumcadiisu ay fiican tahay, yacni cidna waxba ka sheeganin. Of course awoowahay markuu soo baaray ninkaneeto iyo backgroundigiisa kadibna hooyaday way ku qanacday, ninkii way guursatay. Waxay tiraahday marka waxaan kasoo guurnay xaafadii ay awoowahay deganaa iyo ayeeyadii, maadaama uu ahaa xaafad aad markaa nooga fogeyd. Waxaanu soo degnay isaga gurigiisii. Anigii walaalkay Cabdalla marka horeta ninka waanu ku kacsanayn, yacni booska aabihin buu qaadanayaa, okay, yani waa iska garan kartaa ilmo yaryar marka oo hooyada isaga masayraya. Marka waxay tiraahday waanu ku qanci weynay ayaama dhan. Asagoo xataa wuxuu isku dayi jiray wax walba inuu nagu kasbado, ma garanaysaa, aanu ku jeclaano, wax walbuu noo samayn jiray. Iskuul buu nagu daray. Xataa iskuulka markuu nagu darayay, hooyo waxay tiraahday caadi iskuulka uun yani aan anagu usoo ikhtiyaarno, iyagu waa ilmo yaryar. Laakiin isagu wuxuu dhahay: no, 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 maya, iyagu ha ikhtiyaartaan, iskuullada dhan magaalada waa kusoo wareejinaya, kee ka helaan ha tagaan, u bogaan. Yacni saaid buu noo koolkoolin jiray ama saaid buu jacayl noo tusi jiray. Waxay ahaataba anagu dhaqso kama aanu jeclaanin, laakiinse hooyaday dhaqso dhaqse u jeclaatay. Yani markay aragtay ilmaheeda su u jeclayo, su u kolkoolinayo, iyada su u kolkoolinayo, su ugu roon yahay, waxaasoo dhan markay aragtay, yani waxaanu arkayna aniga Cabdallaba hooyaday xataa aabahay inay dhaqso ilowday. Waxay ahaataba maalin maalmaha ka mid ah iskuul baa laygu daray. Iskuulka marka iskuul caadiya buu ahaa, maadiga iyo diiniga wada dhiga, weliba diinta ku ad adag. Anigu iskuulka waan ka helay, walaalka Cabdalana wuu dhigan jiray kaale iskale, laakiin iskuul wuxuu ahaa qaybtiisa wiilasha, qaybta gabdhaha ay kala go-an yihiin.
Waxay tiraahday iskuulka macalimiinta dhan aad bay u fiicnaayeen ilaa markii laga reebo macalimada tarbiyadda dhigta, yacni maadada tarbiyadda. Macalimad waxay ahayd aad u adag, heer waxay adadkayd galaaska markay soo gasho maalin walba su-aalay dadka weydiin jirtay. So adigo hadduu ikhtiyaarku kugu dhaco oo su-aasha lagu weydiiyo maanta, su-aasha aad ka jawaabi weydo, maaha in galaaska banaanka lagaaga saarayo, maaha in lagu ciqaabayo, maaha in waxa ma jirto. Dhabanaano waa lagu dhabanaanaynaya, gacanta lagula imaanaya. Anigu markaan galaaska kusoo biiray waan yaabanaa, yacni macalimadaasi marka ay soo gasho si ay ardaydu uga wada kaadkaadiyaan gabdhuhu, maadadeeda si khaasaaba loo soo diyaarin jiray cabsi darteed oo laga qabo. Cid gabdhaha kala hadli jirtay, gabdhaha maybe hooyooyinkoodu ma sheegi jirin macalimad si ula dhaqanto, maybe raali bay ugu ahayeen, I don't know, bay dhahday. Laakiin aniga oo ja'daydu marka ay jirtay 7 sano, weligay in lay dharbaaxa iska daaye, saa xataa layma eegi jirin. Okay, aniga aabaha iyo hooyadeena may dili jirin, awowahay waa inaysu sheegay, yani iyo ayeeyadii noloshaan kula nooleyn. Ninankana hooyaday hadda kursidaan u nimaanayna dee wuuba rabaaba inuu na kasbado, marka asna gacan nooma qaadi jirin oo namaba eegi jirin. Xatiina la rabo aan wax khaldano, wax waa khaldayna, ilmaan nahay, tartiib baana loogu sheegi jiray. Marka qofka noocaa kusoo koray, markay yacni environment ama deegaan noocaas oo kaleta ay timaado, galaas asaga dhan baa ku irahday la cabcabsanayo, dadka cabsanaya baa anuguna dhinac ka raacay, waa cabsan jiray. Waxaa is dhihi jiray doorku koormu imaanaya, yani dhabanaanada koorma qaadan doontaa adiguna. Igumay qaadan wax aad u badan inaan ka fakaro arrintaas. Maalin anoo dhiganaya weeks keliya iskuulka ayaa waxaa lasoo gaaray xiisadii tarbiyada. Macalimadii baa soo gashay. Macalimadii marka ay soo gashay ayay wixii dadkii su-aalahay weydiinaysa maalinka anigu igu soo dhacay. Marka ikhtiyaarku su-aal bay weydiisay, laakiin anigu maadadana si fiican uma diyaarin jirin, su-aashana si fiican maskaxdaydaba kuma taagnayn. Kadibna indhahan taagtaagay, isla markii ayay waxay qabatay dhabanaano ah heer gacanteedu ay ku sawirantay wejigayga, yacni wejigii dhanba uu i guduutay. Waxay tiraahday xiisadii dhan waxaan ku dhamaystay iyo xiisadihii ka dambeeyayba oohin. Kadib waxay tiraahday aniga markaa waxa noo ahayd routine, iskuulka waxa naga soo kaxayn jiray, guriga nagu soo celin jiray adeerkay. Marka adeerka ayaa na soo kaxayn jiray oo gurigana keeni jiray. Adeerkii marka maalinkaas wuxuu arkay anigoo yacni oohin isku celcelinaya oo fiqfiqdii iga dhamaatay oo indhihii i guduuteen oo dhabankii dhan uu i guduudan yahay oo xaaladaydu ay xaalad tahay. Wuxuu igu yiraahday, "Maxaa kugu dhacay?" Kadibna waxaan dhahay, "Waxba." Markii dambe wuxuu arkay markuu gacanta ka qaado wejiga, yani wejiga inaan qarqarinayo. Maxaa wejiga markuu arkayba heerka dharbaaxadu faro igu sasawiran yihiin, "Yaa sidan kuu galay?" buu dhahay. Macalimadda magaceedii baan u sheegay. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Anaaba yaaba qayladuu qayliyo, wakaanu in cunug uu dhalay laga gowracay, laga dilay. Maba ahaba sheekadu dharbaaxo iyo weliba cunug uusan dhalin. Yani anigu markaa sidaan u arkayay kos weli aniga Cabdalla doono kuma qanacsanin ninka wax walba uu noo samaynayo. Siduu u qaylinayay ayuu qayladii wuxuu ku galay iskuulka dhexdiisa, wuxuuna bilaabay inuu u qayliyo mudiiradda iskuulka, yacni iskuulka gabadha haysata inuu u qayliyo, maadaama uu garanayay dee at iskuulka maalinkaa nala geynayay waxa dhan asaga iyo hooyaan tacaamulaadka waxaa sameeyay. Maalin kastana uu iga soo doonaa, so iskuulku kala garanaya, macalimiinteena uu kala garanaya. Goorta u qayliyey ee gabadhii usoo baxday ayuu wuxuu ku yidhahday macalimadda magaceeda isagoo ku qaylinaya, "Heblaayo meeday?" Waxay tidhaahdee cabsi ay cabsatay macalimadii anaga noocaga jugulayn jirtay, qaylada uu ninkaasi qaylinayo xataa umaysan soo bixin. Mudiiradii ubaa soo baxday. Kadibna waxay ku tiraahday, "Okay, maxaa dhiboo jira?" Markii u sheegtay ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Heblaayo horta hortayda keena, anuu hadal kaleba ima gale, iyada hortayda soo istaajiya, iyadaa wada hadlaynaa. Anuu ma ilmaha waxaan yidhi waxii bara mise ilmaha soo qaraaca? Anaguba guriga ma qaraacno, yaasa uma eegno, seebay u qaraaci karaan? Yaa xaq u siiya?" Ninkuu qaylinaya. Marka mudiiradii wax isku bilowday marka inay dejiso. Of course maclimadiina maysan soo bixin, laakiin sheekada dhan kor bay kala socotaa. Maclimadii marka waxay tiraahday inay raali geliso, mar kale ma dhacayso, maclimadu waa maclimad iska adag, ciyaalka dhan bay sidan u gashaa. Marka waxaan ogaaday inay og yihiin iskuulka maclimadda siday noola dhaqanto, laakiin raalli ay uga yihiin. Okay, ilmaha waa la tarbiyadeynaya, maadaduna waa maado tarbiyada, waan garanay, laakiin tarbiyada saxda ilmo walba gurigiisu kala imaanaya. Ilmaha markii waalidkiis kuu keenaan, of course kuguma keenayaan noo tarbiyaday, wax kugu keenayaan wax noo bar. Ilmaha waana la canaanan karaa, laakiin qaraac oo aad dharbaaxo wejiga kaga soo qaadid wax wanaagsan maaha. Waxay ahaataba maalinkaaseeto kadib maclimadii iska daa inay aniga dhabanaano igu dhufatee, xataa afaarahayga may geli jirin, xataa su-aal maysan weydiin jirin. Xataa su-aalaha qaar hataa isku day anu inaan ka faa'iidaysto oon xataa su-aasha jawaabteeda sax aanan bixinin, waxay dhihi jirtay waa fiicantahay, way ii sabcin jirtay. Laakiinse ardaydii sidii ay ku watay ayay ku watay. Marka waxaan ogaaday Maclimadu ismay bedeline, aniga maalinkii mowqifkii dhacay ayaa aniga ii bedelay. Waxay tiri maalinkaas markaa waxaan bilaabay inaan ninankan aan u arkoba inuu aabahay yahayba, waaba jeclaadayba. Yacni hooyadan xataa tii meesha joogi lahayd saas oo dhan uguma qayliseen, waxay dhihi lahayd maclimadada kusoo qaraacday, adaa wax qaladayna mari guriga. Marka waxaan dareemay inuu ninankan nageynayo booskii ilmihiisa oo kale. Ninankan markaa tan idinka waramo, hooyaday horteed wuu soo guursaday, mudday xaaskiisii hore isqabeen, way kala tageen, laakiin wax ilmaa muusan dhalin, yacni wax ilmaa ma haysto. Markaas Cabdallana tartiib tartiib buu iska jeclaaday, yacni already ninka waa la qabsanay, kaana aabaheen oo kaleeto, booska aabaheen oo kaleeto ayaanu dhignay. Taba maalin maalmaha ka mid ah markaas aanu guriga la joogno dhowr bilood, yani aanu isla deganahay, isla noolnahay, gurigiisan ku noolnahay. Dee marka hooyadii isguursadeen, hooyaday ayaa waxay ku tiraahday: "Maanta waa baxayaa, aroos baa layga casumay, arooskana keligay baa tagaya, waa aroos dumar iyo waxaaseeto, of course ninka uma kaxayn karto, ciyaalkana ma raba inaa kaxeeyo, dadka arooska qasaan, marka ilmaha guriga aad uga tegaya." Caadi buu dhahay. Marka TV baa iska daawan jirnaynay xilligaas, waxay ahayd xilliga aanu cuntayno, qadaynay. Marka qadaynay ayay hooyo isdiyaarisay. Waxay tiraahday walaalka yarkaa markaa wuu seexday, wuxuu ku seexday fadhiga asaga. Marka intuu qaaday qolkiisa geeyey, qolkiisa soo seexiyey. Markuu qolkiisa soo seexiyey cabaar kadib, anuu keligii filimka iska daawanaya, asna uu qolkiisa iska galay, qolka hooyada iyo isaga ay deganaayeen, uu ii wacay. Markuu ii wacay ayaanu imaaday. Markaan u imaaday marka wuxuu ku dhahay: "Maxaa albaabka halkaa la taagan tahay? Guriga qolka soo gal." Ana wax tartiib tartiib u socda, wuxuu igu leeyahay: "Maxaa jira? Maxaa iga baqaysaa? Soo dhawow." Sheekadu soo dhawow iyo soo durug iyo maxaa iga baqaysaaba wax kale bay isu bedeshayba kursi. Waxay tidhaahday intaasoo keliya ma ahayne, mar walba ee hooyaday guriga ay ka tagto, xataa anuu da'daydu ay 17 sano soo gaartay, noloshaas ayaan ku jiray. Hooyaday markay guriga ka tagtoba isaguna jaanis. Marka mar walba muxuu samayn jiray? Markuu arrintiisa iyo wixiisa uu dhamaysto, kooda hore wuu ii qaraaci jiray, wuuna ii cagajuglayn jiray, wuxuuna igu dhihi jiray: "Walaalka baa dilayaa, hooyadaa baa dilayaa, adi xataa intaa ku dilo baa meelaha qashinka kugu soo ridaya, cid ku arkaysana male. Ha ilaawin inaad 7 sano jiray markii ugu horreysay waxaana igu dhacayaan. Soo 17 sano haddaan gaaray, xataa traumadii yaraantii ayaanan kasoo kabsanayn iyo cabsidii." Mar walbana niyadeyda wax ku jiri jiray: cidina imandin ma oga, aabba kuuma joogo, ayeeyey awow way idinka fog yihiin, kulligiin intuu idin wada dilo ayuu idin wada qarin karaa, la idinma soo helaya. Saasuu igu dhihi jiray: "Hooyada waan dilaya, walaalka waan dilaya, adiga hataa waan idin jarjaraya." Yacni wuu i cabsiin jiray. Intaasoo keliya maaha, mar walba intuu suuliga igeeyo ayuu iisoo qubayn jiray, dharka ayuu iga bedeli jiray qolkayga, yacni marka aan yaraa. Walow markaan ana weynaaday, of course walaalkeyna 2 sano oo keliya iga yaryahay, uu soo weynaaday oo 17 markaan jiro, asna uu 15 sano jiro wiilku. Laakiin markuu soo yara roonaaday, 10 iyo waxaa soo garay, soo yara caqlistay, wuxuu samayn jiray isaga marka hooya tagto asaga banaanka u diri jiray, lacag buu siin jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Oro banaanka aad maanta wax soo gadgado, supermarketka aad," uu diri jiray. Laakiin waxay tidhaahday aniga waxaan arki jiray hooyaday nina kanse u cabsan tahay, yacni wax walbo asagu hadday aragto. Waayada wuxuu bilaabay in xoogaa canaanto, sidii hore uusan u ahayn qof iska jilicsan oo noo naxariista. Hooyada wax walba raalli bay ka ahayd. Marka aniga waxa i gashay, xataa dad u sheegto hooyada kuma rumaysan doonto, hooyada ninkan way ninka jeceshahay. Markaan soo ronaaday waxaan ogaaday waxaan dhacaya inuu khaldan yahay. Okay, waxaan socday inuusan sax ahayn, inay tahay waxaan ka dhidhiyo, inay tahay waxaan ka hadlo. Maalinkii dambeeto, of course, waan weynaaday, iskuulkii mataqaanaa high school baan gaaray, asxaab baan bartay. Waxaan bartay asxaab iskuul. Marka waxaan dhigan jirnay anaga iskuul qaali ah, yacni iskuul raqiisa baanu dhigan jirin. Iskuulka marka caruurta dhigata caruur iska yani kibirka laga badiyey, reerkoodu lacag leeyihiin, lacag aad u fara badan la siiyo, lacagta meel la geeyaa la. Kadibna qaar ka mid oo aad u fara badan ayaa waxay ku cuni jireen drugs. Deetana xilliga iskuulka aanan la joogin weyn meelaan ku balbalami jirnay. Waxay tirahdaan maadaaman mar walba oon guriga labadeena ku harno aan rabo guriga inaan ka cararo, waan aadi jiray, waana ii ogolayd hooyaday. Isaguna marka kama soo horgajay kastuu dhaho maalin kasta ha joogto, hooyadii way ka shakinaysaa. Marka waxba iima dhihi jirin. Marka waxaan bilaabay markaan roonadaba inaan guriga ka tago, yacni meelahaas aan aado. Waxaa cajiib ahayd saaxiibadahay oo dhan way yaqaaneen, waxay weydiin jireen: "Aduu waxaan maba cuntida, maxaad noogu imaataa?" Aniguna waxaan rabaa meel dad aan la joogo, xaafadaydii baan ka baqaya inaan joogo, xaafadayda amaan kuma dareemayo, ummadan balaayada cunaysa ama amaan ku dhex dareemaya. Maalinkii dambeeto aniga marka waxay tiraahday lacago waan heli jiray pocket money, laakiin lacagihii caruuratan helaan oo kale ma ahin, yacni too much ka ah. Sax, iskuul fiican waana loo dadaalaa.
Laakiin lacag fasakh badanna lama siin jirin, lacag caadiya meel ku aadno kusoo waan haysanay, laakiin waxyaalahan way yaro lacag badan yihiin. Marka maalinka dambeeta wax jira, waxaan arkay waxyaalahan inay kala badbadan yihiin. Marka wiilka gada oo keena ayaan ban aniga aada isugu dhadhaweyn. Marka isagu ma cuni jirin, ana ma cuni jirin, inta kale way cuni jireen. Laakiin wuxuu weydiin jiray, "Maxaa dadkan usoo raacda haddaadan cunin?" Maalinka dambeeta marka saan u sheekaysanayno, wuxuu ii wada sheegi jiray noocyadooda, waxaasoo dhan. Maalinka dambe waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Nooc ma jiraa aada u culus oo qofka hadduu wax badan ka qaato uu dhimanayo?" Wuxuu igu yiraahday, "Haa, hal nooc oo kaliya maa, noocyo badan oo saas oo kalea jira. Maxaa inaa bilowda miyaa rabtaa hawsha? Yani markaa soo galaysa tartiib baa loo soo galaa, hal miyaa wax weyn usoo galaysaa?" Waxaa ku yidhi, "Dhegeyso, dhegeyso, adiga waxba kaama gelinaysa usoo galayo hataa madax madax usoo galayo ti kalese ahamshay lacagtaada adiga muhiimku ah waa imise?" Wuxuu ii sheegay lacag aad u fara badan. Marka waa naxay, lacagta intaa la eg miyaa ka qaataa caruurtan? Wuxuu igu yidhi, "Haa, maxaa dhacay? Lacag badan bay haystaan, kuma adka, kii rabo intuu rabaa la siiyaa." Adu waxay ahaataba, waxaan go'aansaday inaan lacagta hooyaday kasoo xado. Hooyaday ayaan lacagtii kasoo xaday, isagiina maalin heblaayo ayaan ku ballanay inuu alaabta ii keeni doono. Hadda waa laga yaaba adigan dhegeysanaysa inaad fahantay waxaan ku samayn rabo, sababtoo ah waan idiin soo sheegay muuqaalka hortiisa. Waxaan rabaa inaan uga aargoosto sida ugu foosha xun. Xataa haddaan xabsi ku galayo, ninkan waa inaan ka aargoostaa, ugana aargoostaa sida ugu foosha xun, oo xataa markii la ogaado qaabku u dhintay, dadka dhan ay sumcadiisa ay la degayso. Sidaasina waa sida keliya oo la dhihi karo, oh, ninku drug dealer buu ahaaba, waxan buuba cuni jirayba. Routine gurigeena waxaanoo ahayd markuu isagu shaqada ka yimaado, anagu iskuulka ka nimaano, hooyo guriga iska joogta, qadada inoo diyaarisa, waa la wada qadeeyaa. Markii la qadeeyo kadib wuxuu dalbadaa shaah, maalin walba shaah, yacni qadada kadib inuu shaaha cabo. Marka badanaana wuu iga dalban jiray, yacni "Kac iisoo samee Muniiro, shaah iisoo samee," sidan oo kale, "Kac, yacni shaah iisoo samee." Anuna dee caadi waan usoo samayn jiray shaaha, laakiinse marmarna hooya waxay dhihi jirta, "Anaa soo samaynayo, qofkii rabo kale waan u samaynaya, anaa raba shaah inaan cabo." Saasay ahayd. Maalin marka waxaa imaatay guriga hooyaday ay ka tagtay, laakiin Cabdalla yar baa joogay. Cabdalla marka maalinka isagaa diray, waa fahmaysiin. Kadib waayada dambe laakiinse waa la dagaalami jiro, waan iska celin jiray oo waxaan dhihi jiray, uu hooyan kuu sheegay waxaaseeto, yacni xoogaa dib buu iga tegi jiray. Maalinkaaseeto hooyo way maqneed, laakiin maan ogeyn hooyo inay dhaqso soo laabanayso. Adigu shaahi baan ugu daray. Anigu laftirkeygu maalinka inaan wax badan ugu daro ma rabin, inaan testigareeyaan rabay. Dan xoogaa markaan ugu soo diray shaahii aan usoo sameeyey, hooya imaatay. Shaahi markuu saa u cabay, haddana anigu waxaan arkay markuu shaaha cabay wuu seexday, kursigiisii fadhiguu ku seexday. Yacni wuu nool yahay, laakiin wuu hurtaa qofku. Hooyo markay imaatay marka way yaabtay. Hooyo markay dhaqso soo noqotay marka way yaabtay, show meel fogba maysan aadin, adeeg yar bay doonatay. Cabdalla wuu baxay, okay, oo hadda isagaaba roonaaday oo dee haddii xataa cidi dhihin waxbaan ku siinaya, iska bax, isagaa iska baxa. Adu waxay ahaataba, maalinkaas marka waxaan ogaaday oo intan kuma filna, haddaad rabto inaad ku dishid waa inaad intan in ka badan aad ugu dartaa. Hooyo marka way yaabtay, laakiin way kicisay oo xoogaa markay toostoosisay, "Qolkaaga seexay," bay ku tiraahday, "Maxaa fadhiga ku seexiyey?" Iska seexday. Maalinkii dambeeto ayaan sidii si lamida chance aan ku helay, laakiin maalinkaaseeto afaaraygan muusan soo gelin, shaahna imuu dirsan. Laakiin anigu waxaan taaganaa da shaah isagoo isaga keento wuu kaa shakinaya, wax lacag badan baad kasoo bixisay, lacagta mar walba ma xadi karto, sababtoo maanta intii ii dhinayd oo dhan baa rabaa shaah inaan kusoo daro. Marka hadduu shaah cabi waayo ka waran, hadduu iga shakiyo ka waran? Waxay tiri, waxaan sugay like ilaahu shaah ku dirsadaa maanta, shaah muxuu kugu dirsan yahay? Shaahi maanta looma sameyn, maxaa dhacay? Cabaar kadib ayuu i yeeray, waxay igu dhahay, "Shaah iisoo samee." Waan farxay. Awalka hore ciil baa bay qaban jiray markuu wax ii darsado, maanta laakiin farxaddeeda shidan. Shaahii ayaan kusoo wada daray. Kadib shaahii markaan u keenay wuu dhammaystay, yani shaahi wuu wada cabay, wuu ka helay, uu shaah maanta si shidan ba ayuu kusoo samaysay. Laakiinse cabaar kadib ninka wuu dhacay. Markaas anigu marka waxaan ogaaday inay xaaladiisu xumaatay. Marka isla markiiba intuu dhacay, qambalaf muusan dhihina, waxaa bilaabatay inuu xaalado jirkiisa inuu isgalayo, yani xaalad ay ku xumaatay, qof u baahan oo kaleeto dee in loogu waco dhaqtar iyo caawinaad loo fidiyo. Laakiin anigu mucaawinaad baan u fidinayaa, waan hortaagnaa sidii sanamkii. Wuxuu igu leeyahay, "Wac ambulance, wac hooyadaa, wac caawinaad baan u baahanahay, waan dhiman rabaa." Anuguse waan daawanaya isaga. Waxaaba rabaaba inaan arko ninku aan kasoo gatay waxaan wuxuu iigu sheegay, yani qofka waxyaalahana kasoo muuqan doona markuu dhiman rabo, saasaan aaba rabaa inaan arkoba. Cabaar markaan hubsaday inuusan noolayn, qof kasta taabtay fiiriyey inuusan noolayn, ayaan waxaan bilaabay in aan Dee koobkii dhaqo aan wax ku siiyey wixii oo dhan, yacni saana laygu soo helin. Isaga waxaan cuni jiray guriga caadi ka dhigo, kaanu qof seexday oo kaleeto, ileen wuu rarraftay cabaar meeshii kursigii. Walaalkii baa imaada, hooyo kasoo horeeyey. Walaalkii markuu yimaado, markuu yaabay, cabaar baan filimka shidanay asagoo meeshii jiifa, yacni qof hurtoo kale aan ka dhigay, mogtahay. Filimka markaan iska daawanay, walaalkii markuu wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Sideebu intaas oo dhan u hurdi karaa? Yani adeer intaas oo dhan muu hurdi jirin be, inta kale maxaa maanta seexiyey?" Laakiin soo muusan taaban, afaarihiisana muusan gelin. Filinkii wuxuu dhahay cabaar kadib, oo ceeb weeyaan, haddaba filinka ka damina. Qolkiisa iska gala. Hooya imaatay. Hooya laakiinse markay imaatay aan u sheegnayna Cabdalla xataa uu yaaban yahay, mise saac buu hurdaa, ma soo kacayo. Hooyo wax bilowday inay tataabato, mise ninkani maba noolo, waaba baraf. Isla markaa ayaa hooyadii marka way aamini weyday inuu dhintay. Saas dadana ambalaas bay ugu wacday. Ambalaaskii markii loogu wacay, la qaaday, isbitaalka la geeyey, ay sheegeen, of course gurigana bay igu sheegeen, ninkani ma noola, saacado ka hor buu dhintay. Okay, hooyadayna saacado ka horana guriga waa ka maqnaa. Okay, yaa joogay guriga? Muniira bis baa joogtay. Ayay xogaa way ka shakiyeen qoladii. Sababta waxay uga shakiyeen, waxay hooyada u sheegeen wuxuu u dhintay inay tahay overdose. Hooyada waxay tiraahday, "Ninkan waxa ma cuno, saan ku ogahay, weligay sanawaad baan isla noolnahay, waxna muusan cuno, ma dhici karto." Kadibna waxay qoladii isbitaalka, maadaama hooyada hadalka u sheegtay iyo ninkan qaabka u dhintay ay ka shakiyeen, booliis baa soo galay meeshii. Booliiska marka ninkii kiiskan qabtay, nin wuxuu ahaa dambi baaro aad u caqli badan. Inuu wuxuu yani sheekadu u cuntaba weyday. Okay, ninankan ilmaha nuusan dhalin, gurigu kula nool yahay. Okay, isagii gabadha yarba maalinkaas joogeen, wixii oo dhan. Haddana guriga markii la fiiriyo, maalinta maxaa cuntan? Waxaan cunay, waan ku wada qadayna, waa wada cunay, wuxuu isagoo gaar u cunay muusan jirin. Anigii marka wax kasta waa ninkaas waan inkiray, yani xataa shaah baan usoo sameeyey, laygama maqlin, shaah buu ii dirsaday, waxaas oo dhan. Laakiinse pressure bay la saarayo, dee si fiican baa lai wareysto. Aniguna dee of course dilaamihii hore wax ma usoo dilin, wixii dhan waan iska qirta, waan iska sheegay. Markaan pressure dareemay, hooyaday iyo Cabdulaahi waka'anu inay musiibadii adduunka lagu soo dejiyey oo kaleeto. Hooyaday waxay tidhaahdeen, "Maxaad iigu sheegi weyday? Macquul miyaa intaasoo sanawaad inaad ii sheegi weydo? Yani sidee?" Aniga marka waxaa iga yaabiyey qaabkan hooyaday ka filayey iyo qaabkay noqotay ismaba lahayn. Waxaan islahaa maba rumaysan doonta, xataa waxay dhihi doontaa been weeyaan, adaa dilaayada, wax kalaad ku gashay. Laakiin way rumaysatay, waxayna tiraahday, "Ninkan yacni eyga ah lamaba noolaadeene, anaaba xaqaa kaaga qaadi lahay, maad ii sheegtid? Maxaa ku aamusiyey?" Ana waan u sheegay, waxaan ku iri, dee inaad naga jeceshahay baa anaga noola muuqatayba, seen idinka jeclaada, idinkaaba idin dhalay. Walaalkii xataa wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, tan ogaan lahaa isagoo waa iska garan kartaa taa scenario. Anigii marka maadaamaan markaas under age ahaa, sidoo kaleetana dhibaato aan la kulmay, aan waxaan aan u sameeyey wixii dhan aan u sheegay, layguma xukumin yacni xukun, walow dee kas aan u dilay oon ballaangareeyo qorsheeyey, laakiinse kama ahaan baa laygu xukumay. Kaanu markii duruufteyda loo fiiriyo 15 sanaana laygu xukumay. Hadda marka 15-kayga sano waa soo dhamaystay, banaanka baan joogaa. Of course de anoo da'deedii da almost double ay ku darsantay ayaan kasoo baxay jeelka. Saasoo tahay haddana waxaan isku dayay inaan nolosheeda samaysto. Hooyaday Cabdullaahina jeelku igu soo booqan jireen, waxba iimay qaban, waxba yani anigaba igu dhaheen, "Maxaad noogu sheeg weyda haddaa dhibaatada martay?" Yani aniga waxbana xumaana kalamaan kulmin. Walaalkay waxbuu waxbarashadiisu wuu dhamaystay, anigu laakiin waxbarashadeeda markaas isku dhun baan ahaa. Laakiin waxaan isku dayay markaan soo baxay inaan waxbarashadeeda ka daba gaaro, inaan shaqshaqaysto, inaan nolosheeda meel kasoo saaro. Alxamdulilah, hadda waxbarashadeedii meel fiican bay ii maraysaa, waana shaqaystaa, meel gaaraan deganay, faamligeyga lama degani. Si kastoo hooyaday Cabdullaahi ugu fiican yihiin, haddana sibaan u dareemaa inay hooyaday wixii ku dhacay mas'uul ka ahayd. Marka kama soo ag dhawaado, laakiin haddana nolosheeda alxamdulilah. Yani teeda kalena waan ku faraxsanahay 15-ka sano walow aan jeel kusoo jiray inaan ugu dambeyntii xaqayga qaatay, yani waxay doontahay ugu qaadatay.